Magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika waxaa ka qabsoomtay xaflad si qurux badan loo soo agaasimay. Xafladani oo lagu caleema saarayay guddoomiyaha iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka beesha Looboge ee dalka Koonfur Afrika. Xafladda waxaa ka soo qayb galay waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, culumaaudiin, dhalinyaro. Ugu horreyna dadkii maadaasha ka hadlayna hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan hambalyo u dirayaa suldaanka beesha ee runtii ay caleemasaarka ku dhacday inuu beeshan hogaamiyo. Aqoon iyo caqli iyo xikmad Rabbi xaggeed ka timid waaye in beel dhan ee ummadeed ay hoggaanku ku dhiibtaan, ay ku yidhahdaan caleyntan adaan ku saarnay, beeshaan hogaami. Waa arrin aada u culus, Rabbi xaggiis ka culus, bulshada xaggeed ka culus, dhammaan ummadaha muslim iyo gaal xaggoodba ka culus. Waxaan leeyahay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waxaan idinkaga hambalyeynayaa mas-uuliyaddaas ladiin egmaday.
Aan u sameynay inaan dadka ka barno guddoomiyaheenna. Marka saas horta inaa ogaataan dardaaran iyo waxii oo la sheegi lahaa horta hore iyo ducaba hore loo soo dhameeyey. Marka waxaan leeyahay guddoomiye, Allah kula garab galo.
Khaas khaas ah in maaragtay lasii doorto ayaa macnaha yacni meeshaas aan samaysannay, laakiin beesha guud way leedahay guddoomiye. Marka waxaan leenahay nimankaa xilka loo dhiibay, xilka Allaha u fududeeyo.
Soo dhaweynhayaa guddoomiye Cabdulaahi Axmed Dhimbil iyo guddoomiye ku-xigeenka Xasan Daahir Abuukar.
Ka soo qayb galo xafladan quruxda badan ee loogu doortay laguna caleyma saarayo suldaanka reerka iyo saaxiibkay marna wiilkayga Xasan Daahir. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Gabagabadii barnaamijka waxaa maadaasha ka hadlay guddoomiyaha dooran iyo weliba guddoomiye ku-xigeenkiisa mudane Cabdulaahi Axmed Dhimbel iyo weliba guddoomiye ku-xigeenkiisa Xasan Daahir Abukar. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Daaran iyo duco horaa loo dhameeyey. Xilkaas ee walaalaha noo magacaawdeen, Ilaahay hanugu garab galno aniyo guddoomiyahayga. Wax badan kale kuma sii daraayo. Waxaan rabaa oo keliya inaan soo dhaweeyo guddoomiyaha suldaanka beesha reer Loobage, mudane Cabdulaahi Axmed Dhembel, inaan kusoo dhaweeya rabaa. Intaasna guddoomiyaha soo dhaweeyey unbaa lii idmaday, guddoomiyahan soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum.
Aadka u qiimaha badan leh ee ka soo qayb galay xafladdan sida ballaaran loo soo diyaariyey, walaalaha Soomaaliyeed, walaalaha beelweynta Faqo Cumar, qowmiyadda Faqo Cumar. Faqo Cumar waa ka weyn yahay beel, waa qowmiyad. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka xigto waxaan aad u salaamayaa walaalaha ayagana aadka u qiimaha badan leh ee noo soo diyaariyey xafladdan sida qiimaha badan leh iyadana loo soo agaasimay, ee waqtigooda ku bixiyey, ee jaaniskooda siiyey. Ayagana aad iyo aad iyo aad ayaan u salaamay. Inaan hore u soconno. Marka xigto waxaan jeclahay in aan beel weynta Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, bacdama oday haddii la doorto reerkii loo doortay keliya oday uma aha, beelweynta Soomaaliyeed inaan la qaybsado wax alla wixii khayra. Waxaan kaloo jeclahay beelweynta Faqo Cumar, bahweynta Faqo Cumar inaan la shaqeeyo oo aan mataqaanaa dhexdooda wanaag mooyaane aana wax kale aan la imaanin, khaasatan reerkii iyo caleemo saaray. Maasha Allah, maasha Allah.
Cabdirashiid Xuseen Karaash, raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.